Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray axkaamtii ay lahayd caariyada iyo waxyaalaha la is ammaanaysiiyo. Laba xugun oo axkaamteedii ka mida ayay inoo soo sheegeen culimmadu. Xukunkii saddexaad, nafaqatu lmustacaari wa ma'uunatu raddihi, waa nafaqada u baahan yahay shaygan la ammaanaystay iyo qarashka celintiisa. Nafaqatulmustacaari, shaygan la ammaanaystay nafaqadiisa ee qarashkiisa u baahan yahay cidda bixinaysa, wa ma'uunatu raddihi, iyo celintiisa qarashka ku baxaya. Idaa kaana lilmustacaari, hadduu shayga la ammaanaystay u sugnaato nafaqatun, nafaqa iyo wax lagu bixiyo hadduu baahan yahay, kamaa low kaana daabba, waaba isagoo daabba ah, fataxtaaju waxay u baahan ilaa calafin, calaf iyo wax la siiya iyo baad, aw maskanan, guri ayuu ahaaday, fayaxtaaju wuxuu u baahanayaa ilaa tarmiimin, hagaajin. Fa haadihi nafaqa, nafaqadaasi, calaa maaliki alcayni, caynta iyo shaygan la kala ammaanaystay qof galehee milkisan ayay korkiisa saaran tahay. Sawaa'un akaana almuciiru huwa almaaliku lilcayn, waxa isku mid ah ha ahaade kan ammaanaysiiyey caynta iyo shayga kii lahaa, am ilmusta'jari lahaa, ama kii kiraystayba ha ahaado. Lianna anafaqa, nafaqadaa iyo waxaa ku baxaya ay tabacun lilmilki, milkiga ayay tabac u tahay, ay daba gashan tahay. Walicaaratu, icaarada iyo ammaanaysiintuna, tabarucun bilmanfaca, waa manfacada iyo dheeftaasuu ku tabarucay. Tabarucun bilmanfacati, manfacadii oo lagu tabarucay weeyo, min maalikihaa, maaligeediiyo kii shaygan lahaa ka timi, liyantafica biha almustaciiru, si uu kan ammaanaysanaya ugu intifaaco. Falaa yejibu calayhi, kuma waajibayo, fii muqaabilihaa, muqaabilkeeda iyo ka horjeedka intifaacsiga, shay-un, wax kaga waajibayaa ma jiro. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii shaygan la kala ammaanaysay nafaqo iyo qarash iyo wax in lagu bixiyo muddadaa qofka ammaanaysay u dheefsanaya ay tahay wuxu baahan, sida waxaba weeye daaba iyo waxyaalahan dee dhulka dhulkii dushiisa socda ee xayawaanka ah, sida dee ama neef xoolaah oo kale, awr baa la kala ammaanaysay, faras baa la kala ammaanaysay, dameer baa la kala ammaanaysay, waxyaalaha la fulo ama wax lagu qaado. Shaygii wuxuu u baahanayaa calaf iyo baad iyo biyo iyo wuxuu cunaabuu u baahanayaa. Waaba guri waxaan la is ammaanaysiiyey, gurigii wuxuu u baahanayaa tarmiim iyo hagaajin ayuu u baahanayaa, oo dee mar haddii gurigii la intifaacsanayo oo la gelayo, dee waxyaalo ayaa ku imanayo, dildilaac baa ku imanayo, albaabbaa ka xumaanayo, qufullaa ka xumaanayo, waxbaa ka xumaanaya. Waxay leeyihiin nafaqada iyo waxyaalaha noocaasa ee shaygii la kala ammaanaysay u baahanayo, qofka cayntan lehee ammaanaysiiyey ayay korkiisa tahay. Kan ammaanaysiiyey ama kii shaygan lahaa ha ahaado, ama qof aan shayga lahayn laakiin shayga manfacadiisa leh ha ahaado, sida kii kiraysay oo kale. Leanna waxay leeyihiin nafaqadani waxay raacsan tahay oy dabagelaysa ay taabicu tahay milkiga iyo lahaanshaha ciddii markaa lahayd baa nafaqadii lagu leeyahay. Icaaradan iyo ammaanayntanna dee waa tabarucuu ku tabarucay oo hor Ilaahay geystay qofkii maaligee shaygan lahaa si uu qofkan uu ammaanaysay ugu intifaaco. Markaa mar hadday tabaruc tahay qofkan walaalkii inuu ku intifaaco ugu tabagalay, dee intifaacsiga uu intifaacsanaya loogu tabarucay muqaabilkeeda waxba lagu yeelan maayo isaga. Taasi waxa weeye waa masaladii xagga nafaqada. Fa ida intahat ilicaaratu, icaaradii ammaanaysiintii markay dhammaato, oo fusikhad ama la fasakho, wa wajaba cala almustaciirina uu ku waajibo raddulcayni almustacaarati ila almuciiri, inuu u celiyo cayntan la ammaanaysay kii ammaanaysiiyey. Wa kaana liraddihaa, celinteeda caleyhi lagu celinaya, ma'uuna wa nafaqa, Kharash iyo nafaqiya wax lagu bixiyo ayaa u sugnaaday. Ka ujrati daabati ma weeye, waa daabadee ujra iyo mushqaayadii lagu kaxaynayey, ow sayaarati naqlin masalan, waa sayaarooyinka iyo gawaadhidaa wax lagu qaado. Kaana daalika cala almustaciiri, kaa mustaciiree ammaanaystay baa lagu leeyahay, lianna aradda celintu waajibun caleyhi, isagay waajib ku tahay, id innahu qabada alcayna, caynta wuxuu gacanta ugu dhigay limaslaxati limanfacati nafsihi, naftiisa manfacadeeda. Wamaa laa yatimu alwaajibu, shayga waajibkaa waxaan u dhammaystirmaynin ilaa bihi isaga mooyane, fahuwa waajibun, waajib weeye. Waraddu lwaajibu calayhi, celinta ku waajibtayna laa yatimu ma dhammaystirmayo ilaa binafaqati, nafaqo iyo dee in wax lagu bixiyo mooyaane, fa hiya waajibatun calayhi, waajib ayay ku noqonaysaa. Waqad dalla, waxaana tusiyey calaa haada qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: cala alyaddi, gacanta waxaa korkeeda saaran ma akhadad, waxay qaatay, xataa tu'addiyahu, intay ka gudanayso. Wa jaa'a fii riwaayati min xadiidi Safwaan bni Umaya radia allahu canhu annahu sala allahu calayh wasalam qaala lahu, wuxuu yidhi: alcaariyatu mu'addaatun, bal caariya mu'addaat, waa caariye dhac maahee, yacni la gudayo weeye. Atirmidi ayaa xadiidka wariyey iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Wa haadaa kaasina idaa radda alcayna almustacaara, waa markuu celiyo ila almuciiri nafsi, kan ammaanaysiye lafdiisa markuu celinayo weeye. Fa ida istacaara min musta'jirin, markuu ka ammaanayso, wa radda alcaariyata ila almaaliki almu'ajiri, maaligii kireeyey markaa uu markaa u celiyo, falma'uunatu qarashku xiinaydii waqtiga cala almaaliki, ninka maaligaa baa lagu leeyay, lianna almustaciira yaquumu, wuxuu istaagayaa fii haadaaka maqaama almustaajiri, kii kiraystay meeshiisii, fii radilcayni almustaajarati, xagga u celinta cayntaa la kiraystay ila almu'aajiri loo celiyo. Wa ma'uunatu raddi fi lijaaratina cala almaaliki bay ahaatay, laa cala almustaajiri, mustaajir laguma laha. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii icaaradii ay intihooto oo ay istaagto ay dhammaato, waxyaalaha ay ku dhammaanaysa ama ku istaagtana iyaga inoo keeni doono, dee muddadii oo kala dhammaatay ama waxyaale ayaa ku yimi oo waa la fasakhay, markaa waxaa ku waajibay qofkii mustaciirka ahaa ee ammaanaystay cayntaa la ammaanaysiiyey ciddii ammaanaystay inuu celiyo. Celintaasina waxay leedahay ma'uuna iyo qarashee wax lagu bixiyaabay u baahan tahay. Waa maxay? Dee waa daabadoo kaleoo dee ciddii kaxaynaysay ayaa markaa dee u baahan, mashaqadii lagu kaxaynaya baa loo baahan yahay, ama waa sayaare iyo gaadhi dee markaa naqli oo wax lagu qaado, dee ciddii kaxaynaysay iyo shidaalkeedii hawl buu u baahan yahay. Waxay leeyihiin waxyaalaha qarashka noocaasahee ku baxaya celinta shaygan qofkii ammaanaysay lagu celinayo, qofkii ammaanaystay baa lagu leeyahay, le'annahu inuu soo celiyaa ayuu shaygaa la ammaanaysay uu soo celiyaa isagay waajib ku tahay, li'annahu cayntan wuxuu markii hore u qibdooday u gacanta ugu dhigay waxay ahayd manfacada nafdiisa iyo isagu inuu dheefsado. Qaacida fiqiya baana waxay tahay: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shayga waajibka ah ee lagu saaray ee waajibka kugu ahi, wixii aanu dhammaystirmaynin inaad isaga la timaaddo mooyaane, waxaa kale waajibku kaaga xidhmayna waajib buu noqonayaa. Idan markaa ninkani inuu celiyo shaygu ammaanaysay waajib buu ku yahay. Waajibkaa saaran ee shaygii inuu celiyo dee ma suurto gelayo inuu markaa gaadhigii shidaal ku shubo, inuu darawal u dhiibo ama isaga kaxeeyo, inuu masalan dee neefkii xoolaha cid u dhiibo, iyo dee markaa wixii qarashee ku baxayey laga maarmaan bay tahy. Markaa waajibkii saarnaa ee inuu celiyo ay ahayd, qarashkaa uu ku xidhmayna isaga ayaa lagu leeyahay, fa hiya waajibatun caleyh. Waxaana tusinaya xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Gacanta waxa korkeeda ahaaday, oo macnaha qofkii laga wado waxa korkiisa saaran wixii ay gacantiisaasi qaaday ayaa korkiisa saaran nagu leeyay inta uu ka gudanaya ciddii markaa uu ka soo qaaday u celinayo. Xadiidkii aynu soo maraynay ee isagana Safwaan ibnu Umaya ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayeen, isagana markii duruucda maalintii Xunayn nebigu Safwaan ibnu Umaye ka ammaanaysay, wuxuu idhi: aqasbun ya Moxamed, ma dhacba? Bal caariyatun madmuuna buu yidhi, waa caariyo lagu damaamo mu'adaatun, riwaayadka qaarkood lagu gudayo oo lagu soo celinayo.
Waxay leeyihiin culimmadu markaa qarashku uu ku waajibayo, qarashka celintu uu ku waajibayo ninka mustaciirka ah ee ammaanaysay, waa marka uu cayntan uu ammaanaysay ku celinayo kii ammaaneeyey lafdiisa markuu ku celinayo weye ayaa lagu leeyahay qarashka. Laakiin hadduu ka ammaanaysto, musta'jir buu ka ammaanaystay, qof isagu kiraystay, warataynu nidhi qofkan kiraystay waa Maalik lilmanfaca, manfacadaa wuu sii iibin karaa, cid kaluu sii ammaanaysiin karaa. Markaa qof musta'jirahoo isagu kiraystay ayuu ka soo ammaanaystay, dabeetana xilligii kirada iyo xilligii ammaanadaa isku dhammaaday, oo masalan iyadoo bili u hadhan tahay kiradii ayuu bishii nin ammaanaysiiyey. Dabeetana ninkii musta'jirkaa kiraysay caariyadii ama shaygaa la ammaanaysiyey wuxuu u celiyey maaligii kireeyey ee ninkan kiraysay uu ka sii ammaanaysay ka kireeyey buu ku celiyey. Waxay leeyihiin markaa ma'uunada iyo kharashka ay celinta shaygaasi leeyahay ninkii maaligga ahaa ee shaygan lahaa ayaa markaa lagu celinayaa, le'anno waxay leeyihiin qofkan ammaanaystay hadda wuxuu istaagayaa qofkii kiraysay meeshiisii oo kale, xagga cayntan yacni la kiraysay celinteeda uu ku celinaya kii kireeyey halkiisii ayuu taagan yahay kan iminka ka sii ammaanaystay kii kiraystay. Marka la eego xagga baabulijaarana waynu soo marnee, qarashka celinta ijaarada maaliga ayaa lagu leeyahay, ka kiraystay laguma leh. Markay isaga qofkaa ka dhammaato shayguu kiraystay, kii lahaa ayaa laga rabaa qarashkii loogu soo celinayey iyo wixii ku baxay oo dhan kii kireeyey baa laga rabaa. Markaa qofkani mar hadduu qof kiraystay uu ka sii ammaanaystay shaygiina uu ku celinayo ninkii maaliga ahaa ee markii hore kanuu ka ammaanaystay ka soo kiraystay, qarashka soo celinta waxaa lagu yeelanayaa ninkii maaliga ahaa ayaa lagu yeelanayaa, le'anno kan ammaanaystay hadda wuxuu taagan yahay kii kiraystay halkiisii, kaa kiraystayna markuu ku celinaya kii ka kireeyey qarashka celinta waxaa lagu lahaa ka kireeye ayaa lagu lahaa. Hadduuse ku celinayo dee kii ka kireeyey ee musta'jirkaa hadduu ku celinayo qarashka soo celinta markaa isagaa lagu yeelanayaa kan ammaanaystay. Arbaca, alrujuucu bilcaariya wa raddiha. Xukunka afraad ee caariyadu ay leedahay waa ku noqoshada caariyadii iyo shaygii markaa qofka uu ammaanaysiiyey iyo celinta markaa shaygii la soo celiyo. Caqdulcaariyati, caqdiga caariyadu caqdun jaa'isun waa caqdi min adarafayni labada dhinacba ka bannaan, ee yaxiqu likulli min almuciiri waalmustaciir, midka soo ammaaneeyey iyo ammaanaysaa waxa uu xaq u leeyahay fasqu mataa shaa'a, inuu fasakho goortuu doono, walow bikayri cilmi laakhari, kii kaleba yaanu ogaanin, walaa ridaahu, walow bikayri ridaahu, raalliaanshihiisa la'aanteedba ha ahaatee. Fa yaxiqu lilmuciiri waxa u sugnaaday kii ammaanaysiiyey an yarjica bilcaariya, inuu ku noqdo, wayastarida alcayna almustacaara, cayntaa laga ammaanaysay uu soo ceshado mataashaa goortuu doono, xataa walow kaanat ilicaara, ammaanaysiintaasi haba ahaato mu'aqata mid lagu mu'aqatatan mid lagu waqtiyeeyey, biwaqtin waqti lam yantahi bacdu, weli aan dhammaanin. Wakadalika yaxiqu waxa uu xaqa lilmustaciiri kii ammaanaysay an yaruddaha aydan, mar labaad isna inuu celiyo mataashaa goortuu doono. Walaa yulzamu ayu minhumaa, midkoodna lagu laasimin maaye biistimraari licaarati, icaarada iyo ammaanaysiintaasi jiritaankeeda, liannahaa mabaratun min almuciir, waa mabare iyo biri ka ahaaday qofkan markaa ammaanaysiiyey, wartifaaqun dheefsi weeye min almustaciiri kan la ammaanaysiiyey xaggiisa ka ahaaday. Falaa yunaasibuhumaa labadooda ama falaa yunaasibuhaa caqdigaa munaasib u noqon maayo alilzaamu in lagu laasimiyo biayi minhumaa mid labadooda ka mida in lagu laasimiyo lagu waajibiyaa munaasab u noqon maayo. Waxay leeyihiin culimmadu caqdulcaariya markaynu ka eegno saddexdii qaybood ee cuquudda aynu u qaybinnay, aynu nihi laasimu tarafayn iyo jaa'isu tarafayn iyo laasimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin, saddexdaa qaybood ee cuquudda aan u qaybinnay waxay ka mid tahay caqdiga caariyadu jaa'isu tarafayn. Labadaa qof ee wada galay mid kasta xaggiisa way ka bannaan tahay oo way ka furan tahay, kani goortuu doonuu celin karaa, kana goortuu doonuu la soo noqon karaa. Min alcuquudi jaa'isun hamaaniya wakaalatun Wadiicatun wacaariya wahibatun min qabli qabdi wakadaaka shirkatun jicaala, abyaad ayay ku kulmiyaan. Horena yacni kutubtii horena mar baynu soo wada qornay markaa cuqudda aynu soo gudbinay. Markaa caqdiga caariyadu waa caqdi ka bannaan oo ka furan labada darafba xaggooda. Macnaha waxa weeye mid kastaa wuxuu xaq u leeyahay oo kan ammaanaysiiyey iyo kan la ammaanaysiiyeyba goorta uu doono inuu fasakho oo uu joojiyo, walow kii kale yaanu ogaanin, walow raalliba yuu ka ahaanine. Kii ammaanaysiiyey waxa u sugnaaday inuu caariyadii ku noqdo, inuu cayntu ammaanaysiiyey goortuu doono soo ceshado, ilaa ii soo celi ama iiga bax shaygaan ku ammaanaysiiyey. Xataa walow hadday bil lahayd ama sanad lahayd ama muddo lahayd oo muddadiiba yaanay dhammaaninba inuu ku noqdaa buu leeyahay. Waxaa kaloo uu xaq u leeyahay qofkii ammaanaystay inuu isaguna celiyo xilli alyaaliyo xilligu doono. Midkoodna lagu waajibin maayo icaaradaas iyo ammaanaysiinta ay wax is ammaanaysiyeeni inay sii jirto oo la odhan maayo adigu kuma noqon kartid, kanowna ma celin kartid, lama odhanayo. Li'anna waxay leeyihiin waa mabara. Mabara waa yacni masder miimiyahoo yacni waa biri iyo samafal ka yimi muciirka iyo irtifaaq iyo dheebsi ninkan mustaciirkaa xaggiisa ka yimi ammaanaysaha. Markaa midkoodna munaasib uma aha mar hadday biri iyo samafal uu sameeye kani tahay iyo irtifaaq iyo dheebsi uu kani samaynayo ay tahay in lagu ilsaamiyo la yidhahdo kama bixi kartaan midkoodna. Wa yustathnaa min daalika, kaa waxaa laga soo reebayaa maa ida istacaara ardan hadduu u ammaanayso lidafci mayitin maydaasidii, falaysa liaxadihimaa midkooduma sugnaanin fasxu licaara, icaaradaa inuu fasakho fi lardi almadfuuni fiihaa, dhulkaa wax lagu aasay, oo falaa yaxiqu lilmuciiri uma sugnaan istirdaadu lardi, dhulkii inuu soo ceshado, walaa lilmustaciirina radduha inuu celiyo male, xataa yabla almadfuunu, ilaa kaa lagu aasay uu baaliyoobayo, wayandarisa uu tirmayana aharu raadkiisu, bian yasiira turaaban, waa inuu noqdo camuuda, walaa yabqaa minhu shayun daahirun, wax muuqda aanay ka hadhaynin. Wadaalika kaasi waxa weeye lianna dafna kaana biidnin buu ahaa, wa fi nafshi faqidana, meydkii la soo faqayna hadku xurmati linsaani, qofka xurmadiisii oo la jeexaya ama lagu xadgudbayo ayaa ku sugan. Walaa yalzamuhu ujra, ujra iyo mushqaayadna ku laasimi mayso calaa ayi xaalin fii haadaa, xaalanaba kaa ujro ugu waajibi mayso, ninkii ugu yeelan maayo. Waxaa jira halkan ay inoo sheegayaan culimmadu laba xaaladood oo ay noqonayso icaaradu laazima tarafayn, laazim min atarafayn ay noqonayso, oo aanu kii ammaanayeyna ku noqon karin, kii la ammaanaysana aanu celin karin. Labadaa waxa weeye ka koowaad ay culimmadu ka soo reebeen, qofkani wuxuu u baahday dhuluu qofku aaso, meelaha haddee dhulku cidhiidhiga ku yahay ee dadku ay wada yeesheen dhulka ayuu u baahday dhuluu qofka dhintay ku aaso. Waar hebelow, dhul aan qofka ku aasay ammaanaysii buu yidhi. Wuxuu uhi waa hagaagay, halkaa labadaa mitir iyo labadaa mitir ee halkaa ku aas buu yidhi. Sidii ayuu dabeetana ugu aasay. Midkoodna male markaa inuu fasakho caariyada dhulkaa la ammaanaysiiyey ee lagu aasay qofkaa meydkaa midkoodna inuu ku noqdo, oo kii ammaanaysiiyey uma bannaano inuu ku noqdo dhulkii, kii la ammaanaysiiyey inuu dha dhulkaagii ku noqo isaguna xaquma leh. Ilaa waxay markaa caariyadaas jiraysaa inta uu ka baaliyoobayo kaa la aasay, uu ka baaliyoobayo aharkiisa uu ka tirmayee uu ka noqonayo camuude wax muuqdaa aanay ka hadhaynin. Taasina muddo ay culimmadu u sheegaan ma leh, waa kala duwan yahay, dhulka ayaa kala duwan, yacnii ciiddiisa ayaa kala duwan. Markaa inta uu ku jiraya waa hadba intii dee dhulka iyo goobta yacnii dadka khibrada iyo aqoonta leh ay ku tilmaamaan weeye, ee muddo go-an ay leedahay ma jirto. Maxaa yeelay bay leeyihiin aasidan in meydkan lagu aaso qofkan isaga ayaa idmay, in la soo faqo oo inta la soo faqa meydkii laga soo saarana hadki iyo meel kaga dhicid iyo dilaacin iyo waxyeello ayaa xurmadii qofkan bini aadmiga ugu sugan. Muddadaa laakiin haddii la yidhaha waa 20 sano iyo haddii la yidhaha waa 30ba, dee mushqaayadiga sii kii ku aasay xaquguma leh, kana inuu ka bixiyo markaa Xaq looguma laha oo la yidhahdo mar haddaad meeshii iga xanibtay dee waan maqsimaan ka dhisan lahaaye, dee mushqaayadeediisii xaqumale, isagaa oggolaaday, cidi kuma qasbin. Inta uu meydkaasi ka baaba'ayo saasay helaysaa, mushqaayadda kuma liid baa la leeyahy. Wakadalika yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa maa idaa kaana idaa adina almuciiru, hadduu qofkii ammaanaysiinayo u idmo, fii shaqli lmustacaari, shaygan la ammaanaysay ku mashquulintiisa, bishayin wax yatadararu lmustaciiru, kan mustaciirka ammaanaysay ku dhib mudanayo, birujuuci fiihi, ku noqoshada uu ku noqonayo. Kamaa low acaarahu safiina, doon ayuu ammaanaysiiyey, linaqli bidaaca, alaab rariddeed ayuu ku ammaanaysiyey, wa taalabahu biha fii lujati albaxri, badda mawjadeedii ayagoo ku dhex jira ayuu doontaydiisii. Aw acaarahu sayaara, ama gaadhi buu lidaalika si wuxuu ku qaato u ammaanaysiyey, wa taalabahu bihaa, wuxuu kaga doonay, fii mowdicin, meel laa yastadiicu fiiha aanu karaynin taxsiila gayriha, gaadhi kale inuu helo, ka saxraa'i masalan, waa bannaan oo kale iyadoo la marayo. Fa fii hadihi alaxwaali, xaaladahan, laa yalzamu lmustaciira, kan mustaciirkaa ee ammaanaysay ku waajibi mayso raddu lcayni almustacaara, cayntaa uu ammaanaysay celinteeda ku waajibi mayso. Walow an yastamira, wuxuu leeyahay inuu daa'imu ku sii socdo, bilintifaaci bihaa, intifaacsigeeda, xataa yatamakana, ilaa uu makasado u suurto gasho, min raddihaa, celinteedu, bikayri dararin, iyadoon wax dhibaatahay aanay ku imanaynin. Walaakin yalzamu, waxaa ku waajibaya, fii haadaakan wa amhaaliya wixii la mid ah ujratu lmithli, ujrada yacni waxa la midkaa halkaa laga qaato ayaa lagu yeelanayaa, min xiini talabi, xilligaa uu dalbay laga soo bilaabo, ilaa raddi, ilaa celinta laga soo gaadhayo. Waxay leeyihiin culimmadu xaaladda labaad ee laga soo reebayo inay jaa-isu darafayn noqoto ee ayadana kana aanu ku noqon karin wax ammaanaysiiyey, kana aanu celin karin, waxa weeye qofkan muciirka ah ee wax ammaanaysiiyey wuxuu u idmay, u oggolaaday qofkani shaygan mustacaarkaa inuu mashquuliyo oo uu wax saarto. Wax haddii markaa uu ku dhib mudanayo, hadduu ninkani kaga noqdo wuxuu ku dhib mudanayo ayuu oggolaaday inuu ku mashquuliyuu saaro. Mar haddii uu isagu oggolaaday shaygan uu ammaanaysiyey waxaa inuu saaru ku mashquuliyo, ku noqoshadaa uu kaga noqonayana qofkii ammaanaysa dhibi ay kaga imanayso, kuma noqon karo. Tusaale ahaan bayna siiyeen culimmadu, waxay yidhaahdeen qof doon iska leh ayaa wuxuu udhi: niyow doontaada ay ammaanaysii, aan alaabtan meel heblaayo ama deged heblaayo aan ku gaadhsiiye. Waa ammaanaysii oo ninkii waa buuxsaday. Markii ay dhaqaaqday ay badweynta marayso ayuu yidhi: isii doontaydii ii soo celiyo, waxaaga igala deg. Dee meel alyaaliyo meeluu kula degaa ma jirto. Isagaana u oggolaaday markii hore inuu soo saaro doontan, uu soo rarto, uu badweynta soo galo, isagaa u idmay. Markaa halkaa ii joojiyo, dabeetana iga daadi waxaagii, xaq uma leh. Waxaa la mida hadduu gaadhi ammaanaysiiyo, gaadhigii alaabaan ku qaadanayaa, wuxuuhi tuulaha udkaasa baan geynayaa ama waqooyigaasa. Dhexda marka la marayo, meel saxara iyo bannaana marka la marayo, awhi igala deg alaabtaado, gaadhigaygii waan ku noqday aan ku ammaanaysiiyay sii, taana xaq uma leh. Ee markay xaaladuhu saa noqdaan, qofkii kuma waajibaysa inuu cayntii lasoo ammaanaysiiyey inuu celiyo. Labadaa jeer, marka ay doonta tahay iyo marka ay gaadhiga tahay, halkaa uu ku qabsado celinteedu waajib ku noqon mayso. Wuxuu leeyahay inuu intifaacsado oo uu dheefsado oo uu doontii sii wato oo gaadhigii sii wato ilaa uu ka gaadhayo dee meeluu wixiisa ku rogan karo, isla markaana uu doon kale ama gaadhi kale uu ka helayo intuu ka gaadhayo. Liannahu addararu laa yani laa yajuusu darar, yacni dhibtu ma bannaana, laa darara walaa diraar. Qofkan aada u idmay inaad markaa dhibto hantidiisii markaas aad baabiisaa kuma bannaana. Laakiin maxaa ku waajibaya qofka ammaanaystay bay leeyihiin? Kan iyo wixii lamida ujratulmithli buu yeelanayaa. Qofkii gaadhigan lahaa ama yacni lahaa doontan, shaygaa shayga la midka ujradiisa iyo mushqaayadiisa ayuu yeelanayaa xilligaa uu dalbay laga bilaabo ilaa celinta Inta laga gaadhayo. Haddii uu masalan dee markay masalan meesha 2 cishay u soconaysay, maalin markay socotay ayuu ku noqday. Maalintaa laga soo bilaabo hadhay ilaa inta uu soo celinayo, mushqaayadda laga qaato doontaasoo kale ama gaadhigaasoo kale, ama zaman ha lagu xisaabiyo ama masaafo ha lagu xisaabinayo, midkii doonaba ha lagu xisaabiye, wixii ujratu mathaalahe shaygaasi leeyahay xilligaa uu dalbay uhi shaygaygii soo celi ilaa iyo intuu ka celinayo, ujratu mathaalkeedii ayaa qofkaa lagu yeedhay oo laleeyahay iskaga celi. Alrujuucu bilardi almucaarati wa istirdaadiha. Halkan waxay gaar culimmadu kaga hadlayaan ku noqoshada dhulkii la is ammaanaysiiyey iyo ceshashadeeda. Alrujuucu waa ku noqoshada bilardi almucaarati, dhulkii la is ammaanaysiiyey lagu noqdo, wastirdaaduhaa iyo ceshashadeeda, isagoo yani siduu u ceshan lahaa. Icaaratu lardi, dhulka ammaanaysiintiisu, ima an takuuna lilbinaa'i waalghiraas, imaa inay noqoto waxaan loo ammaanaysiiyey inuu wax ka dhisto dhirna ku taago, wa ima an takuuna liziraaca, iyo inay noqoto ziraaco iyo wax ku beerasho. Fa in acaarahu, hadduu ammaanaysiiyo lilbinaa'i dhis aw ilghiraasi ama dhir ku taagid, uma rajaca almuciiru cala ilcaarati uu ka noqdo bacda albinaa'i aw ilghiraasi ayuu ka noqday, yundaru waa la eegi. Fain kaana almuciiru hadduu kana ammaanaysiiyey qad sharada cala almustaciiri, hadduu u shardiyey an yaqlaca inuu fujiyo maa banaahu wuxuu dhisay aw qarasahu ama uu beeray, cinda rujuuci bilcaara markuu ku noqdo, wajaba caleyhi waxaa ku waajibaya, wajaba calayhi daalika waa ku waajibaya camalan bishardi, iyadoo lagu dhaqmayo. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay ku sugan yihiin waxay shardistaan dhexdooda. Fain imtanaca min daalika, hadduu arrintaa diidana, qalacahu lmuciiru, kii ammaanaysay baa fujinaya. Wain kaana sharada calayhi, hadduu u shardiyey taswiyata alardi bacda alqalci, fujinta kadib waliba dhulka in loo simana, lazimahu daalika fi lxaalayn, labada xaalaba waa ku waajibaya. Wain lam yashradhu, haddaanu shardina, falaa yalzamu, ku waajibi maayo. Wain kaana almustaciiru hadduu yahay lam yashtarid cala almustaciiri alqalca, haddii aanu markaa fujin u shardinin, yukhayaru lmustaciiru, waxaa kii ammaanaysay waxaa la door gelinayaa bayna alqalci wa cadamihi, inuu fujiyo iyo inaanu fujin. Fain ikhtaara alqalca, hadduu fujin doono, qalaca wuu fujin, walaa yastaxiqu shay-an, waxna mudan maayo, idaa naqasad hadday nuqsaanto qiimatu lbinaa'i wilqiraasi bilqalci, fujinta hadday ku nuqsaanto, liannahu milkuu weeye, waqad radiya binuqsaanihina wuu ka raali noqday xiina ikhtaara, markuu doortay qalcahu fujintiisa. Wayalzamu waxaana ku waajibaya taswiyatu lardi, dhulka inuu simo, cala alasaxi, asax haddaan qabanno, liyasbaxa si uu noqdo mastacaara wuxuu ammaanaysay kamaa kaana si uu ahaa caleyhi kulisa xiina akhadahu markuu qaatay, liyaruddahu si uu ugu celiyey kamaa akhadahu si uu qaatay. Wa inamaa lazimatu taswiya, taswiyayna way ku waajibtay liannahu qalaca biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa ayuu markaa dee ku fujiyey. Walow imtanaca min alqalci, hadduu markaa diidana, lam yujbar calayhi, lagu dirqin maayo. Waxay leeyihiin culimmadu dhulka ammaanaysiintiisu waxay noqotaa imaa in loo ammaanaysiiyo inuu wax ka dhisto dhirna ka taagto. Wuxuuhi niyow jagadaada yar ama booskaaga ama goofkaaga ay ammaanaysii, waxaan doonayaa inaan sandaqad ama guri yar ka dhisto, ama waxaan doonayaa dhir weyn inaan ku beerto. Amaa wuxuu yacnii u ammaaneeyey ziraaco iyo inuu wax yar iyo tamaandho iyo basbaas iyo wixii lamida filfil waxyaalaha inuu ku beerto. Waxay leeyihiin hadduu ammaanaysiiyey inuu wax ka dhisto, ama hadduu ammaanaysiiyey khiraas iyo markaa dhir inuu ku tallaasho ku taagto, kadibna ninkii ammaanaysiiyey baa caariyadii ammaanadii ka noqday, intii dhiskii iyo dhirtii lagu beeray kadib ayuu ku noqday. Mar alla markuu ninkii sandaqadii kala jeediyey ee uu dhowr bilood ku jiray, ama markay dhirtii dee sanad iyo 2 sane ku taashay ee markaa dee intifaacoodiiba soo dhow yahay, ayuu ninkii yidhi ii banne meeshaydii waan u baahanaya dhulkaygii. Waxay leeyihiin culimmadu arrintaa waa la eegayaayo, haddii ninkan ammaanaysiyey marka horeba shardi uga dhigay, niya waan ku ammaanaysiyey laakiin goortaan u baahdo waa inaad iga fujiso waxa aad ka dhisatay waxaad ku beerato markaan cariyadaa ku noqdo. Waxay leeyihiin waxa waajib ku ah inuu ka fujiyo ayaa waajib ku ah, mar hadduu shardi ku siiyey markii horeba sidaasa.
Dee waxaa lagu dhaqmayaa shardiga almuslimuuna calaa shuruudihim, xadiidka muslimiintu waxay shardistaan ayaa xidhayay ku sugan yihiin. Hadduu diido u yidhahdo kaa fujin maayo dhulkii, markaa dhiskiina kaa dumin maayo, dhirtiina kaa fujin maayana, ninkan muciirka ah ayaa iska fujinaya markaa, oo dee isagu gacanta ula tegi maayo, maxkamadduu tegi oo iga fujiya buu odhan, isagu markaa gacanta ula tegi maayo. Hadduu weliba sii raaciyo shardi ahayd dhulkana waa inaad ii sintaa, waa inaad iga fujisataa, dhulkana waa inaad ii sintaa ood sidiisii ka dhigtaa, hadday markii hore shardi ahayd, taasina waa ku waajibaysaa oo iyadana waa inuu ka fujiyaa. Haddii aanu markaa u shardinin simidna ku waajibi maysee, waa inuu dhirtii uun ka fujiyo, wixii dhismo ahaana markaa uu ka dumiyo. Haddii kan muciirkaayo aanu u shardinin qofkani inuu fujiyo, ka dhiso unbuu yidhi, dhirna ka beera, laakiin markaa ku noqdo shardi waa inaad iga fujisaa ma odhanin. Waxay leeyihiin xaaladdaa ninkan ammaanaystay ayaa waxaa la door gelinayaa, waar ninkii dhulkiisii waa ku noqdo, waa doonayaa, miyaad ka fujin mise ka fujin maysid? Hadduu yidhaha waan ka fujinaya, dee ka fujiyun baa la leeyahy. Haddii ay dhiskiisaas iyo dhirtiisaasi nuqsaamaan marka uu fujiyana, dee waxba yeelan maayo, leanna waa milkigiisii, isagaa raalli ku noqday inay nuqsaamaan markuu doortay fujintiisa. Dhulkii inuu simana weliba waa lagu leeyahay, oo dhulkiina sin baa la leeyahay calal asaxi, si uu markaa u noqdo shaygu ammaanaysay siduu ahaa markuu qaatay oo ugu celiyo markaa siduu ku qaatay isagoo ah, dhulkiina waa inuu simaa. Waxaanay simiddaasi ugu waajibaysaa, waxay leeyihiin isagaa ikhtiyaarkiisa dee ku doorto yidhi anaa fujinaya. Hadduu diido fujintaana, dee cidi ku dirqin mayso oo ku qasbi mayso, ilayn qofkani isagaa ammaanaysiiyey oo markaa u oggolaaday. Laakiin haddii markaa uu dee fujin waayo, ninkiina dhulkiisii ku noqday, maxaa xaalku noqonaya? Insha allahu tacaala deriska qaybta hore halkaa inoogu joogto.